Laakiin haddaan saacadaha ogaan lahayn, kantaroolka baanu istaagan, lama dhaqaajiyeen.
Waxoogaa meeshan shakigaa ku badan baa la yidhi, dee hal mar intii lay kaxeeyo oo CID da la geeyo, bal ha laysoo dhaqo oo ha laysoo caddeeyo.
Hargeysa ka nimaadno, halkan maanta idinla joogno, iyo in Sidiiq magaaladii Burcaha idinku soo noqdaba, ninka ma aragtay guushaasoo dhan iskale ee aan la darfirayn waa maayarka magaalada Burco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida ballaaran eed magaalada noogu soo dhaweyseen, waanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan marka hore mahad iskale Ilaahay, mar labaadkana intii ku guntatay sharafta magaalada ayaa markaasi mahad iskale oo maayarku ugu horeeyo. Inta badan waxaa la yidhaahdaa guuldarradu dee waa bilaa aab, laakiin guushu way aabbayaal badanto, dad badan baa sheegta. Inaanu annagu Hargeysa ka nimaadno, halkan maanta idinla joogno, iyo in Sidiiq magaaladii Burcaha idinku soo noqdaba, ninka ma aragtay guushaasoo dhan iskale ee aan la darfirayn waa maayarka magaalada Burco. Cid kale oo markaasi la sheegan kartaa ma jirto, isaga dartii baabanu halkan anaguna aanu u nimi. Aad baad maayar u mahadsan tahay. Shalayna waan sheego, waan mahad celiyey. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Ilays maanta martiqaadkan ballaaran ee ay noo samaysay. Uma arkayno un inaad qole sharaf noo samayseen, laakiin waxaan u arkaynaa yacni inaad noo fidiseen gogol sharaf iyo kalgacal huwan oo aad nagu soo dhawaynaysaan. Shirkad fac weyn baa tihiin oo ma aragtay dee shirkadaha ugu waaweyn Somaliland ee la tirsada baa tihiin. Waad ku mahadsan tihiin soo dhaweyntaad noo samayseen iyo sidaad noo qaabisheen. Meel gaaraad noogu qorantihiin. Marka horena dalka meel gaaraad ugu qornaydana da shirkad fac weyn oo meel muhiima ku jirtaad ahaydeen. Aad baad u mahadsantihiin. Dowlad deegaanka iyo ma aragtay Somaliland marka laga hadlayo, walaaltinimo qoto dheer baa ka dhexaysa, xididtinimo qoto dheer baa ka dhexaysa. Waa dad wada dhashay, waa dad hadda aan dee walaaltinimadoodu bilaabmayna, abiyo isim dad iswada dhalay oo wada nool oo wada degay ahaayeen. Sidiiqna dee ma aragtay in walaaltinimadaasi uu ka turjumayo darteed inaynu soo dhaweyno, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Nin baa nala socda cajiiba isaguna oo inta badan isku xidha baan nidhaahdaa deegaanka iyo Somaliland walaaltinimadeeda. Waa nin halkaa fadhiyo, Caydarus leedaa, isaguna yuudiin dhuuman. Aad iyo aad buu Caydarusna u mahadsan yahay. Idinkuna aad baad u mahadsan tihiin, odayaasha iyo dhalinyarta magaalada Burco. Dad waxaanu idinku naqaanaa dee cajiib ah oo wax yar hadday ku dhacaan iska masaxo oo aan marnaba u dulqaadan in yaro maaragtay sharaf darro ahi gaadho. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Somaliland oo dhan baanad u tirsan tihiin, maadaama laydhaa Burco waa haliyey dhala, dee in annaguna haliyey dhaladaasi ma aragtay aan wax kala gaadhin baanu rabnaa. Aadna waad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa shirkadda Ilays. Waxaan leeyahay dadaalka aad dadaasheen magaalada sumcaddeeda inaa ilaalisaan iyo in laynoogu yimaado, annana waan idinla qabnaa. Meel dad joogo ayaa faa'iido laga hela. Meel aan cidi joogin oo cidla ah, qofka safar ka yimaadaa dakhli unbuu magaalada soo gelinaya. Kolley aniga fikirkaygu waxaa ka mid ahaa Burco dalxiis badan bay leedahay, hadday tahay taariikhdii halganka ilaa Sheekh Bashiir iyo ilaa in Cabdulle Xasan, aasaar badan baa ku taala. Faarax Omar, halgankii waxbarashada laftigeeda Burco nasiib bay u leedahay oo magaaladii ugu horreysay ee halgamayaagaasi ka soo baxeen bay ahayd. Hadday tahay TSNM, waxaynu ka gallay dee soo gelitaankii iyo xorriyaddan maanta aynu ku naaloonayno. Burco 27-kii bay lahayd. Waxay lahayd Burco 61-kii saraakiishii inqilaabka dhigay 16 baa reer Burco gobolka Togdheer ahaa. Sidaa daraaddeed waa taariikhaynu iibin karno iyo dalxiisaynu iibin karno. Runtii anuu Sidiiq waxaan u diyaarsanaa shalayto dee intii aan laynaga dhex qaadin oo runtii ay tahay khalad gobolka oo dhan laga galay, weliba mas-uuliyiinteeda laga galay. Aad baanu uga raaligelinaynaa gobolka Togdheer oo dhan, dadweynihiisa iyo cid kasta oo u aragtay duulimaadkaasi inaanu mid xaqa ahayn. Aad iyo aad baan uga raaligelinayaa.
Hase yeeshee dowladaha sidiiqo way iska dhacaan in dee ay yidhaahdaan hebel aan wax weydiino ama raad soo galo ama cudo ama tuhu yimaado. Marka raalli baad naga ahaanaysaa. Way leeyihiin dowladuhu dee amar naga sarreeya baa yimi, laakiin haddaan saacadaha ogaan lahayn kantaroolka baanu istaagan lama dhaqaajiyeen. Waana la gaaday, waana la gaaday ubaan ku leeyahay abti. Raallina waad ahaanaysaa, aadna waanu uga xunahay. Maantana maayarkaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gaadhigiisii u diray in aan tusino inaan xumaan dadkan cid gaara ugu jirtaa aanay jirin. Magaaladani waa Burco. Somaliland haddaad doonayso waa Burco, waa meeshii lagaga dhawaaqay, waa hooyada halgankaa la yidhahdaa gebigeedaba ilamaa iyo dee Krid iyo waxay ahaan jireen macalaascaanood, waxay ahaan jirtay Tog Dheer bay ahayd. Sidaa daraaddeed taariikh badan baa ku duugan halkan. Xagga hawdka iyo dowlad degaankana waa gobol xuduud dheer la leh. Waa dadku waa dad walaala ah, aan kala dowlad ahaano, laakiin siyaasad kolley kumanan tuhunsanayn. Taasaanaanu dadka oo dhammi ay kugu kaceen oo reer Burco qurbajoog iyo qulquljoogba aanu dhexdayadii seedayn. Laakiin waxaan leeyahay dee dowladuhu siyaabo badan bay wax u baadhaan, taasna waa kaa raalli gelinaynaa.
Marti sharafka wafdigii aniga ila socday ay ka mid ahaayeen walaashii Nimco Sabriye iyo walaalkii Caydaruus, dhammaan qof walba mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya. Intaas kadib, Ilaahay baa mahadle, waan ku faraxsanahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo. Intaanan iloobinna waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadda Elays Enterprise oo runtii munaasabadan soo agaasintay, maantana aan booqday xafiisyadeeda iyo qaar ka mida warshadaheedaba. Runtii waxa aan maanta soo arkay waan la ashqaraaray. Marnaba Burco ayay waxyaabahan oo kaleeto ku yaalla isma lahayn, laakiin barnaamij baan ka soo wadaa ee ma doonayo inaan intaa u dhaafo. Insha Allahu tacaala isagoo maqal iyo muuqaal ah baad arki doontaan. Guud ahaan reer Togdheer iyo reer Burcaba aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ee milgaha leh ee aad uga xumaateen arrintii yarayda dhacday. Marka si loo eegana arrintani wax weyn maaha. Anigu nin dhibaatooyin badan soo maray baan ahay. Deegaankayga xataa mararka qaarkood arrimahan oo kale way ka dhacaan. Marka dee wax igu dhacay wax sidan iiga raaligeliya weligayba ma aragba. Marka aad baan idinku mahad celinahayaa. Runtii anoon idin aqoonin baan yaan qiimo fara badan idiin hayay, laakiin hadda waxaad tihiin waan idin bartay. Burco waan ogahay Somaliland waxa ay ka tahay iyo meesha ay kaga taallo iyo inay iyadu dhashay, inkastoo waa dhaweytoon Boorama tegey, iyaguna ay igu dhaheen annagaa Somaliland dhallay oo meel geeyeen shir lagu qabtay. Waxaa jira dhowr waxyaabood ood isku haysataan reer Boorame. Waxaa ka mid a garoonka, waxaa ka mid a hooyada Somaliland, waxaa ka mid a caasimadda labaad. Idinka idiin taalla, anuu labadiinaba waa idin wataa. Intaas kadib dowladda Somaliland anugu waan u mahadnaqayaa. Wixii idinku aad tabanaysaan idinkaa si hoose, idinku isku mid baad tihiin, laakiin aniga mid baa ii tihiin. Amniga Somaliland iyo nidaamkeeda iyo sharciyadeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteedaba anugu ixtiraam baan u hayaa, mar walbana inaan ka qayb qaato un baan diyaar u ahay. Laakiin waxoogaa meeshan shakigaa ku badan baa la yidhi, dee hal mar intii lay kaxeeyo oo CID da la geeyo bal ha laysoo dhaqo oo ha laysoo caddeeyo. Intaasina waa kaftan. Insha Allahu tacaala magaalada waan kusoo wareegi doonaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo ay tahay inaan xasuusto saaxiibkay Xamse Cawke Oo inaan halkan imaado dadaal fara badan ku bixiyey, intaa aan howlaha wadana ila halgamahayey, nin dhallinyaro oo aada u firfircoon oo gobolkiisa jecel ah. Intaa marka laga soo tago, anugu waxaan ka shaqeeyaa oon wacyigeliyaa arrimaha isdhexgalka, ganacsiga, dalxiiska iyo in wax la wada qabsado. Runtiina deegaanka Soomaalida iyo Somaliland waa labada bulsho ee isugu baahida badan wey. Laakiin annagu hal cabashaan qabnaa oo markaad noo timaadaan, dee maxaad u socoteen iyo maxaad rabtay iyo maxaad fiirisay iyo idinma dhahno idinku, laakiin waxoogaa su-aalaha nugu badan. Marka arrinkaana in laga gudbo oo isdhexgalka iyo waxwada qabsiga iyo ganacsiga si fiican la isugu furo baan rajaynayaa. Wixii siyaasad ah iyo wixii amni ah dowladahay u taallaa, laakiin dadka shacabku inay si sahlan isugu gudbaan oo markaan soo gudbayno xoogaa waa ku yara rafaadnaa ee dadka loo fududeeyo inay iman karaan halkan oo wax la isdhaafsado yaan iyadana dhiiri gelinahayaa.
Sharafeedkan maanta halkan waxa ay ugu samaysay shirkadda Ilays Enterprise amba Ilays Group of Company, oo halkan maanta uu fadhiyo guddoomiyihii guud ee shirkadda, Mudane Nuur Ducaale Diiriye, oo qadadan iyo harmar sharafeedkan hormuud inoogu ah. Sidaa daraaddeed, waa anoo ka hadlaya afka shirkadda, wakiillo ka ah odayga shirkadda, waxaan aada u soo dhaweyneynaa si kaliya laable, waxaan soo dhaweynaa wafdiga inooga yimi galbeed, Hargeysa, Sidiiq iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay soo dhowaada, gobolkii Togdheer ku soo dhowaada.
Gudoomiyaha shirkadda Ilays Enterprise, Nuur Ducaale Diiriye, oo uu ku maamuusayo wafdiga ka timi Hargeysa oo hogaaminaya Sidiiq, oo annagu aanu saaka ku kulannay miiskii Danwadaag, oo kelmadii aan islaamada ku habboon tahay Sidiiq, hadday tahay raaligelintiisii iyo hadday tahay meelkadhicii gobolka aanu tirsanaynay ba anugu aan halkaa ka idhi.
Jeclaan u mahadnaqo shirkadda Ilays Enterprise, guddoomiyaheedii Nuurka aan la fadhiyo, munaasabadan quruxda badan iyo qadadan aan isugu nimi inoo ku maamuusaynaa waqtigaa nooga timi galbeed iyo Sidiiqii horkacayo. Runtii Ilays waxay ka mid tahay calaamadaha lagu yaqaano gobolka ama magaalada Burco ka mida weeye. Waxyaaba fara badan ama dhinac kastay tahay wax ka qabta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in kororka iyo jiritaankeeda iyo magaceeda uu sii jiro, insha Allah.